Asmaay, aniga ninkaagii ilmahaaga waa la kulmay, xushmadna waa u hayaa, aadna waa u jeclahay. Waxaan ku leeyahay qalad walba oo aan kaa galay maanta Soomaalida horteed waxaan kuugu leeyahay, baby, xataa 2 sano ha kasoo wareegato, iga raali noqo. Ma dhici doonto, mana soo laaban doonto. Walaalay, adigana faraha iga qaad. Waalidkaygana beenta aa ka sheegaysid oo aad leedahay Salma aabaheed baa wax xoogan iga daa. Aabaheed weligii wax muu xoogin, weligiisna shimbir muusan dilin. Dadka horteed baa waxaan kugu leeyahay iga raali noqo 1002 jeer. Anigana waxaan ku leeyahay, abaayo, magaceyga keliya dhig, magacaaga waan dhigayaa. Haddii aad dhegahadal xataa iga yara dareento oo aad istiraada Salmaryaana igu dhega hadashay, igaga dacwow. Inta qol aa geli jirto o dhan xataa videogeyga inaad dejisatid igaga dacwow. Kuguma dhaga hadlayo, kulama hadlayo. Waa kaa qaldanahay 1002 jeer, my sister. Waa isla soo ceeshnay, waa isla cunay. Cadowga ha inoo jabin. Iga raali noqo 1002 jeer, walaalay. Faraha iga qaad, faraha iga qaad, anigana faraha kaa qaadaya. Baby, let me talk. Baby, let me talk, okay? Aniga hooyaday dhasho 9 bilood caloosha igu soo qaatay inaa meeshaan ka sheegay ma doonayo. Hooyaday anigii dhasho 9 bilood caloosha igu soo qaatay, cuqdad ka dareema aniga xanta, baby. Waxaa ka hadlaysa gabadh dhoocilo halka iisoo istaagtay. Still waxaa ku leeyahay madaxayga hoos baa u dhigayaa. Asma maanta maxay ku qancaysaa? What makes her happy? Anaa u dhahay hadday raaligelin rabto, ma video bay rabtaa inaan usoo sameeyo? Ma lacag bay rabtaa inaan sameeyo? Ma silkayga rabtaa inaan usoo sawiro? I will do that. Maxaa jeceshahay inaan Asma usoo sameeyo? Sheekadii lagu soo laalaaban. What should I do? Mase waxaad leedahay Salma ha lagu daadaansado, ha lagaa hadlo, ha lagu caaye, aamus, muudka gal hadday u dhahdo?
Xaalad fiicanaa maraynaa. So waxa fiican, what makes her move on, waxay ila tahay inay tahay, anise ila tahay labadiina in qof cadaalad ah public iskugu kinkeeno, isla hadashiin.
For what? For what?
Waxay rabtaa ayada mar maayada, waxay rabtaa mar rabtid inaad samaysid.
May, waxay rabtaa halkaa ka sheeg, halkaa ka sheeg waxay rabto.
Salma, hal
Ayada soo raaligelin ma rabto.
Give us a second, abay xabiibti, wallah abay qumayo.
Baby, Baby, raaligelin ma rabtaa?
Second, abay.
Baby, you don't do. Wallahi billahi, qumay, gabadha daacad maa ilaah wajiga. Aniga waxaan doonayaa keliya gabadhaa sidaa ku raaligelin lahaa meesha.
Hey abay, hal mar ku qalbiye.
Kuma soo laalaaban kara sheekada.
Ay, hal mar suga abay. Qumayo, saaxiib maa tihiin adiga iyo Asmo? Are you guys friends?
Laakiin Salma had raali ku ahayn ma soo saaraaye.
Maya, waxaa samayn karnaa, fiirin karnaa, maadaama ay leedahay maxay happy ku tahay, ma soo qaban kartaa ayada? Ma la weydiin karaa di su-aal?
We have to ask Salma.
But Naima, we
Let me talk, Naima. Hold on, let me talk.
Aniga ayada I will make her easy inay ayada move on samaysaa rabaa in u fududeeyo. Maxaa sameeyaa? Lacag ma u diraa? Ma u hadlaa? Ma aamusaa? Mis canaantaa? Video qaaban ma u duubaa? Just tell me to make her happy.
Ay, ayada hadday su-aasha kaaga jawaabta ka waran?
Salma, adiga
Ayada ku jawaabayso. Aniga gabadhaan qol lama fuulayo. Aniga Asma qol lama fuulayo.
Okay, bes khalaas. Aniga Salma marti ii ah, so aniga Salma waa inaa ixtiraam, ma garata? She did not come here inaa lagu like wax aysan rabin inaa loo keeno, so meelahaas haddaa isku heshiin waa hadli kartaa. Aniga Salma waxaa ku dhihi lahaa, abaayo, intaan ka badan in intaa sameyni kartid waa sameysay. Asma gabar yar ma ahan, she's in her 30s, waa hooyo, ma garata? Saaxiib weligood ay dagaaltami jireen, weligoodaa la kala dhici jiray. Meeshaan waxaa loo baahan yahay therapy inaa la aado, inuu qof walba isku laabto, ma garatay? Just because sidaa adiga rabtid maysan u dhicin saaxiibtinimada does not mean it's the end of the world. And let me just say this one part now, and also dusha inaa Salma laga saaro dabeecadda naagtan way isbedeshay ever since saaxiibtinimadiina goyseen waa qalad, because saaxiibtinimadayda hadday ku saleysan tahay qofka adiga tahay dabeecad ahaan, dan dabeecadaas adiga ma lihid. Dabeecadaas bis hadday soo baxaysa markaa Salma Riyaano saaxiiba la tahay, ee hadda markaa Salma saaxiibtinimada ku goosatay aa qabiyaalad iyo qabiiliista isku bedeshay, that means weligaada qabiiliistaa iska ahayd, ma garatay? So qofka mabda'iisa ma isbedelo just because saaxiibtinimada meesha isbedesha. So let's not infantilize Asma. Asma is a grown ass woman. Salma is a grown ass woman. Haddee diiday boundarygeeda, ma ka soo xadgudbeeno. Ani Asma waxaa dhihi lahaa, go to therapy, journal your feelings, stop coming to the internet, stop crying in front of ummadda Soomaaliyeed. They do not care. Meeshaan balwad inaa isku dishid, sagaashankii wax inaa cabtid, it's not gonna fix your relationship with Salma. Salma moved on. It's time for you dhexda inaa xiratid. Naagihii nool aa soo dhisi jirta 3 years ago waa inaa intii aad dumarka Soomaaliyeed u sheegi jirtay hadda adiga isku sheegtid, aa adiga is soo dhistid. That's it.
Aniga one thing aan rabaa inaa idin xasuusiyo idinkoo dhan, cidna yaysan iga xumaan. Waxaa tiri oo dhan Qumayo waa ku saxsan tahay, laakiin mid baa kuu sheegayaa.
Dad waxaa jira saaxiibtinimada markuu imaado mise wax dhaco, dad uu qalbiga ka jibinayo iyo dad oo iska move on gareynayo, ma fahantay, oo ka dhaqaaqaya. Waxaa kala yiraahdo gabadhaanayti, and I feel like aad iyo aad bay Salma saaxiibtinimadeeda u xiistay, aad bay and like she doesn't know how to act about not getting her friend back. You get what I'm saying?
But Abai Noel, isn't that toxic?
I don't, I don't get along with Salma. Firi, I don't, what you call it, Salma iyo aniga waa is cafinay, we're cool now, but like, I don't get along with Asma, but there's no point of me being Excuse me, Abayo.
But Noel, Abaya, is that not toxic? But Abaya, is that not toxic? Ilaah baa kugu dhaariya. Aniga adiga maraa jirta.
It is, it is toxic, but dhegeyso abayo, waxaa tiri oo dhan waa sax. Therapy aa u baahan tahay, inaa isdhistid baa u baahan tahay. Khasab ma aha, xoog ma aha. Qofka hadduu ku leeyahay ma rabo inaan hadlo oo raali ahow, waa kaa khaldamay, accountabilitygeeda way qaadatay, ma fahantay? Hadday leedahay Salma, fiiri, war kaluu ahaan lahaa hadday Salma dhehayso aniga gabadhaas waxba uma dhimin, aysan accountability qaadan. Way qaadatay accountabilitygeeda jige, but at the same time I feel like waxa kala yiraahdo Asma is manic. I feel like Asma maskaxiyan, yeah, like she wax
I know.
Laakiin maalinkay Salma baratay baa Asmo dhan u dambaysay. Okay, Asmana, Asalmana naagaha way caysaa, gabdhahana way ku taagtaagsataa. Maxaa la dhahayaa, haddaydan qofka dadka bini'aadanka ah libintooda la siinaynin, qabyaalad iyo wax isku cayrsanaysaan. Ah, Salma mataqaana absi qabiil mataqaana qabiil mataqaana. No, horta naagta maska ah oo lawajiilada ah oo musuq maasuqnimada samaysa oo gabdhaha disha oo gabdhaha diilisa, gabadhaasay u gashay kitaabka ku dhaaranaysa oo ninka xunka ay garabka usoo siisatay ee giftiga ku dhufanaysay. Is that a normal for you guys? Macaadi bay nila tahay? Naag dhan oo gabar dhan oo ooyeysa, gabar yariisa oo maaragta xitaa Muqdisho u carartay oo layskugu tegay bay waxay ku haysay maya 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 kulaha. Naa bayo, naa wax manii sheegaa, wax manii sheegaa, indhihiina intaa furfurataan gabdhaha Soomaaliyeed hus iyo xas ha hadlin. Haddana ciidanka wada jiidanaya Asma waa ciidankii markii horeba markii gabar u hadasho ee u soo boodo maaragta ee dhulka ku dhufanahaye. Ya gabadhaas Asma ah libinteeda waxay soo martay meel dheer, way soo martay, gabdho badan way ka hadlasiisay. Naayaa hadla, hadla, afkiina fura. Naagta YouTube xitaa social media YouTube-ka dadka dara nafisa kelmadaas ayadaa keensatay, ma garatay? Wayna taqaanaa. Asmana runta haddaan kuu sheego, qofka xoogaa way jiijiidataa, laakiin Asma qofka edabta daran oo tan iyo maanta dhan wata oo maaragta musuq maasuqa wata way ogtahay, wayna garanaysaa, ma garatay? Marka waxaan rabaa inaan nii sheego, Selma, Selma, Selma ku haysa. Selma waa mas, mas xun oo dumarka lagu soo dhex sii daayo waaye. Selma waa mas oo dumarka lagu soo dhex sii daayay. Videoyo badan baana soo socda inay naagihii oo dhan ay maanta ta heese kasoo sameeyaan Asma, yaa oo heese laga soo sameeyo oo lasoo dhoqdhoqleeyo, gabdhahay ku dhex dartay, dadkay ku dhex dartay, waa mas.
Ma tahay mise ma ahan?
Naayaa.
Warka iga dabagee, waa lagu degee, warka iga dabagee, waa la
Na iisug, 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 waa la idaba socdaa, aan boobsiiya dhagaxdee.
Doobsi.
Dhegayso.
Haye.
Asma iyo Salma waa kuwii saaxiib ahaa.
Saaxiib ahaa.
Horta waa isku qaldanmeen.
Adkaatay.
Asma, Asma, wallahi anu daacada hadda ka hadlaya, laakiin dad baa hadalka foolxumeynaya.
Wallaahi ii wadanba daacada Kaaga rasayno yahay.
Asmo waxay ahayd say wallaahi Afrikaan.
Say wallaahi Afrikaan bay Asma ahayd.
Tanna waxay ahayd say wallaahi Swedish.
Say wallaahi Swedish.
Way saaxiibeen.
Adkaatay wallaahi.
Asma waxay iska dhaadhicday qalbiga iska xal oo cadaan cadaan iska dhigo, say wallaahi iska dhigo, Ingiriishka waa taqaanaa, wax alle waxaad ogtahay dadka say wallaahi wax ma qarsadaan iyo cadaankiyo. Salmo u sheeg.
Ka dabagee warkii oo dhan.
Ka dabagee.
Haye.
Way isxaal warsadeen.
Waan gartay.
Waxay u sheegtay odagu qanjaruufadu ku haayo, dhibaatadu ku hayo, waxaas uga sheekaysa.
Xaafadaha hoose ma ugu dartay?
Haa, waayo tan cunug ninkan Cali Dheere Xaafadihii hoose.
Xaafadihii hoose ku dartay.
Ninkan Cali Dheere leeyahay waa ciyaalka xaafadda.
Waa ciyaalka xaafadda isagu.
Asmana waa Salmana waa ciyaalka xaafadda.
Laba habaaran baa is helay, haye.
Waa isla boodboodaan dhiiqada iyagu musqusha ku jiray, sababto wax kasta waxba uma kala qarsana.
Waan gartay.
Laakiin Salmo odageedu waa oday culus, waa jilba culus.
Cudbi kalimaatila, waa qof weyn dee, qof weyn inkaar buu qabaa.
Laguma ciyaari karo qof weyn.
Haa.
Asmana xoogaa waa qof weyn ka warqabo, wadankiina way kusoo kortay, aqligu waa isu gaarsiiyo, iyada laftiga naag weyn, laakiin waxaa naag weyn oo gadaal usoo noqon waa nacas ulayso inay dabaguryeeda rabtaa.
Inay is caruurayso rabtaa.
Hadda Da'da maaha, da'da ha u qaadan, aqliga xataa waa laga weynaadaa iyo da'da meesha lagu soo koray, walaal.
Haye, laastaas mama laas.
Adugu halkaa markay arrinta mada gabdhihii waa wada sheekaystaan, waxay Asmana waxay u sheegtay, Salmana waxay u sheegtay in berigay cunugta dhashay xoogaa minka dhakhtarku wax ka sheego, wax laga waxwaxeeyo, dhakhtarku xataa ku yiri dhalin inaad dhalinaa laga yaabaa. Taluna waxay u sheegtay odaga inuu xaalkiisa uusan caadi ahayn oo Ilaahay dartii iskula joogaan oo waxba meesha adigu waxyaabo uun xunxun ay u sheegto uu ninku ku hayo dhibaato ninku ku hayo.
Waan gartay.
Iyo say rabta inay iskugu garyeelin oo sida Caldheer
Dhanaan dhanaanta meesha ma laga jiidi jiray mise waa laga waayey?
Waaxay?
Meegaga dhanaan dhanaanta.
Wax u kala qarsan ma lahane.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Asma waxay soo raacday Salmo, gurigeeday timid. Gurigeeda markay timid, Asmo waxay xoogaa jir ahaan iyo ilmilicsatay, si adigu commenti ku dhiiglayaashii sheegeen, si xoogaa naag ninkeeda sulugsan oo naagta ninkeeda xoogaa uu la tugtugroon yahay.
Haa, jah.
Annagu hadda waa annagii waryaada. Raalli ahaada, islaamuhu Gaalkacyo Garow way ka yimideen, afsooma jilibkaa noo laaban.
Waan gartay. Dee warka Soo hinkaar kugu dhici weyday, waxaad tiraahdaa oo halkan baa maaragtay. Haye, ku soco qushiya.
Adigu
Warku waa nagu socdaaye.
Ke
Af Soomaaligii la faham, ku soco, maxaa tiri?
Islaami kuwii commenti kudhuglaha waxay arkeen islaantan Asma inay xoogaa odageeda suluugtay oo ninka u hanqaltaagtay oo xoogaa si fiican u salsalaantay. Arrintaa waxaa ku baraarujiyey labadoodaba commenti kudhiigle.
Commenti ku dhiigla dadka indhaha u furay inkaar bay qabaan, wax laba biro waa yihiin.
Indhaha u furo waxay yidhaahdeen Asma gurigeeda ku dulman tahay oo ninkan way laxa jeclay Caldheeraya xoogaa si laxa jecla lahay isha ugu dayday. Allaheena ka Allah. Adigu anyway, markii commentigii la aqriyay, wixii la isku dhudhuuqay, xoogaa Asma gurigeeda ku laabtay Salmo. Asmo way xoogaa Way qaaqaayirtay, wixii bay fiirisay fiidiyoosha.
Maxaa la dhuuqdhuuqay? Maxaa la dhuuqdhuuqay? Wixii laisku dhuuqdhuuqaa tiriye.
Maya, wixii la isku sheeg sheegan ka wadaa. Dhuqdhuqdii hoose reer commenti guriga alla ma arkayda Asma say mar guriga tagta u fiirida ninka Caldheere, Caldheere Cali Dheere wuu inkiray, Cali Dheere wuu
Qadacmiisay ugu dar maxaa?
Videogaas luuquu kugu jiraa, soo fiirso.
qaaqaay. Naga suga warka waan daba socdaay, aan cararne.
Gala.
Cali Dheere wuu qaaqaayiray, xoogaa wuu inkiray, wuxuu isiri bismillah waa maxay, waa iska gala. Xoogaa Asmana xoogaa ninkeeda inta ilowdayba xoogaa halkan xoogaa gujiday oo xoogaa adugu commenti ku dhuglaha habraha ku jira waa yeelaa, wixii waa la fiidiyoogii lama qarna, waa lasoo fasaxay. Asma commentiga ay ka cabaadaysa horta halkaas uga bilowday. Waxa ana keenay waa ku alla say u fiiraaday, alla hoogay ninku waa dumaashigeed, alla Caldheere wuu ka qajilay, alla wuu inkiray, alla wuu isku naxay, odayga meesha fadhiya si isaguna waa ku daadatay.
Guryahaba kuma ku dhiig laa gubay, ku soco.
Adigu Asma way laabatay. Asma iyo iyagoo kala didsan xoogaa oo naag walba farta u laabantahay, waxay waceen oy la kala saaxiibeen naagta yidhahda Queen Qaawan. Queen Qaawan markay la saaxiibeen, Asma waxay ku tiri Queen Qaawan, naa Queen Qaawan, naagta cunta oo boodboodayso oo dhareer kalaho, iyadoo bijaamo soo gasho, reer baadiyo adduunya waxba ka karinayno, sida ragga loo anshaxa aqoonino, sida loo labista aqoonino, kanoo kiyo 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 qadaadweynta oo dhucisho oo kana waxba ismaydo, xitaa dhali mayso, minka ayaan horaa laga qanjaruufta. Wallaahi dhahaa taluna way orodo, waa u sheegtay, waxay tirnaa meesha waxay wallahi way ku dulman tahay xabiibti abaa, mana fahmaysa, ma ogta Ingiliishka si fiican uga hadashaa, luuqadda Swedishka fahmaysa, cultureka meesha fahmaysa, odagu dhibaato ku haya way ii sheegtay, laakiin aniga odayga xataa garta galnay dhibaatay ku qabtaa gabadhaan meesha. Labadoodii waxay u kala daacad warrameen oo naag walba saaxiibta dhibka haysta uga sheekaysay naagta la yidhaahdo Qaawan.
Queen Qaawan.
Queen Qaawan mayadaa dhashay?
Queen Qaawan maye, waxbay qarinaysaa, waa qaldan yihiin.
Teedayba qari weyday, afjeexeediibayba qari weyday, ayadaaba dab dabada uga rash baaba dabada uga dhegan, dabadaa dab uga qoran yahay, dhararac ka daba leh.
Absolutely.
Way wacdoo mid walba waa u sheegta.
Warkii bay qarxisay.
Haa.
Waa qarxin lahaa. Haye.
Naagihii halkaasay ku kala boodeen horta, dagaalku halkaasuu fi ka yiri. Marka naagtan Asma commenti ku dhiiglayaasha ay leedahay waa ay daba socdaan. Waa seenyaalaha mar fiiri, haddii hadal maagto seenyaalo qaldanay bixisaa. Marka commenti ku dhigluhu waad aragto, markay wax fiiriyaan, fiidiyo fiirsadaan, markay qofka dhegaystaan, commenti la qumanaada ay ka bixiyaan.
Haye, hoo waryaa kan.
Asma waxaan leeyahay iska dhuuji commentigada aad qorayso markaa hadlayso, qaab bulshada loo soo jiitaa jirta. Midaan yari waryaada waa kaas wallaahi. Tiraahdaa waa qosqososhaa, waa dhuqdhuqaydaa, wallahi wasaqda idin hor imid. Haddii wasaq lagu sheego ayadaaba lasoo hormarta, haddii guriga isdhex yaal, wallahi guriga isdhex yaal ayadaa la hormarta. Waxaanu ka sheegnaba ma yaqaanaan. Caldheere waa igu daadiyey le saasuu yiri, ayadaaba sheegaysa waxa intaan laga sheegin. Gabar haddii Garowe ka oyda waa la oydaa, alla wallaahi waan wataa, maxaa loogu sameeyey tiraa. Tii Muqdisho ka oyda waa la oydaa. Tii Hargeysa ka oyda waa la oydaa.
Waa la oydaa meel walba.
Haa, hadda dadkii o dhan saas uga dhacda. Midaana waxay samaysaa hadda maalin dhood wiilaa soo ooyey, Sooma waxbuu ka hadlayay sharci iyo adduunye iyo wax way oyda Somaliland nin wiilka duriyada ku abtirsada oona nagu dhalnay laba qaarad u kala qaaday. Wiilkii qaracmo yiri inta soo wacay naayaa may maqlay Asmo ii dhig habar yar bahalka la yiraahdo. Aniga waa wiil reer Hargeysa malaha ah oo reer waqooyiga naa ii dhig ummadda ha igu dirin oo yiri fiidooga ii saar walaal ha igu dawarsan ummaddan ha igu soo jeedinine. Waa wiilkii Soomaaliya jooga isagii ayaabay waayo markay hadal maagta iyaduna nacay bay ay abuurataa, ay commenti ku dhigayaashii iyo ciyaaladii ka abuurataa. Da qofkii hadal maagtana comment waxay u abuurtaa maxaa la yidhahdaa magaciisi tanuna waxay abuurataa soo jiidasho. Ala naagta cunuga way qanjirufatay, maxaa ilmaha Garoowe saas loogu gelayaa, maxaa ilmaha Gaalkacyo loo fiiriyey, gabdhaha yar lama taaban karo, Allah wayaa dib u dega, alla Muqdisho laba cunug lagu dilay, alla maxaa loo yeelay, alla Beledweyne alla xuku kuftay, alla idaha waa in xaquuqda oo ariga saasaysaa ma taqaanaa.
La ilaaliyo.
Haa, kuwa ariga wataa waxay yidhi ariga innaga xaquuqdiisa u dootaa, kuwa ciyaalka wataa alla xaquuqda ilmahay u dootaa, kuwa geela wataa waxay tihi maxaa geela loo raraya haaman badan loo saaraya iska soo jaraysaa.
Haya.
Tanna waxay leedahay tanna waxay leedahay geela Somaliland waa la necab yahay, qadaadweyntaa necab geela Somaliland.
Marka hadda Ibtisaare, marka hadda codsigeedii ma dhaqan galay?
Maya, ma dhaqan
Suga, waa dhaqan gelayaa.
Sugaysay one minute aan hadlo. Shan naagood isku xiga ayaa hadlay.
Maya, aniga
Haye, markay dhamaysataan ku agdhigayaa qaali muudka iigal habar.
i Dhegayso aan kuu dhameeye.
Shaqan gelaya saaxiib, 5 minute baan haystaa, igu xigsii.
Marka waa kuu soo dhigaa abaayo. Macaan waad Waa igu xigaysa.
Haye, waa ku xigaysaa, waa ku xigaysaa.
Marka Asmo meesha laga galay waxay tahay farsamadaa laga badiyey, farsamada iska bedelaan leeyahay anigu. Kuudaha magaalada iska bedel, haa.
Sax.
Kamanku dhig laclaa kul xaal dadkan iyo dadkaba
Halkaa ka qaado.
Ka qaado.
Salaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Iminka inantan Asma qurub xaaraana bay ka dhigtay. Horta waa idin salaamay Asma.
Waan kaa qaadnay, ku soo
Dhibaatada iyada haysataa heedhe waxa weeyaan munaafiqnimada ma taqaano. Maalintii maxay ahayd toy kuwin qaawan qofka wax la xantay ee dexan maahe way cayday saaxiibada imika habar nacasulayso qofaad saaxiib tihiin aad is aaminteen ka waran qof hadduu intuu u tago uu kula caayo xitaa ilmahaagii yaraayee dhashay uu dhaafi waaye inanta yaree Asmu dhashay xitaa ay caydo.
Wallaahi bilaa waa xanuun bal hadda ka waran.
Maya, kuwan qaawan saaxiib maaha, manay wada hadal. Kuwan qaawan baa qol soo dilaacsatay. Ilaahay runta caddeeya buu yidhi, ma garanaysaa? Imika inantan waxay tiri Asmi, Asmu xitaa waxbay sheegto kuwan qaawan u sheegtay. No, kuwan qaawan baa intay xanaaqday oo ka naxday xitaa Asmu telefoon umay dirin oo may odhan Asma na maxaad igu cayday Silmaay. Intay yaabtay ayay iska aamustay. Yacni qof Asma Itoobiya kusoo kortay, waxay ku dhalatay Diri Dhaba, dhaqanka Soomaalida ma laha. Diri Dhaba ayay ku dhalatay, ma fahantay? Dhaqanka Soomaalida iyo munaafiqnimada ma taqaano. Marka oran iyadoo dee Isaaq iyo Ogaadeen iska dhaleen oon munaafiqnimo aan aqoon waxeedu yahay
Waa ogahay. Markii horeba laba reer oo qalbiyada ka maran baa iska dhalay, ma la dhihi karaa habar yar?
Waxeedu yahay, ma garanaysaa? Dee sidaa u dheh.
Ii wad sheekada.
Waxeedu yahay waxaad dareemaysid halkaa ka dheh.
Ka sii daa.
Waxa dhacay, waxa dhacay, Asmadii way yaabtay, candhuufteeday dib u luqday. Inantan Salma ilaa hooyadeed ilaa faamiligeeda oo dhan bay baratay, walaal bay ka dhigatay. Markay wixii maqashay dee kuwin qaawana qol soo furato le sidan bay kaa tiri, inantaada yar bay sidan ka tiri, inantii candhuufteeday dib u luqday. TikTok waa tii ka tagtay, meel kale qabatay. Iyadoo sidii uga tagto TikTok ba ka maqan ayay inantii dhagahadal, dhagahadal, dhagahadal. Markii maalin walba lagu dhaga hadlo oo qol walba lagaga dhaga hadlay, maxay samaysaa Asma?
Ashhada dadka kaga xidhay.
Way soo noqotay. Asma ma garanayso qofkan ku dhaga hadal na maxaad iga rabtaa bay odhanaysaa. Markay aragto in Asma xanaaqday, Salmadii waxay odhanaysaa sooray, sooray. Marka dadki waxay arkayaan Salmo oo sooray leh iyo inantan oo gubanaysa oo xanaaqsan.
Waa laga badiyey dhulkaa loo dhigayaa kubaddii.
Yacni inantanu heer bay gaadhay Asma xitaa Asma dumar laana uga carartay. Xitaa waxay kasoo daba gashay Isaaqi bay kasoo daba gashay, tiri bahayeeyay yihiin oo Isaaqi xitaa ay Asma shiideen ay daba galeen oo maxaad Salma ku haysataa oo maxaad kan ka haysataa. Qolada reer koonfureedkuna heer bay gaadheen labadii nin cadcaddaa inay midna yidhahdaan waa ciyaalka xaafadda, midna yidhahdaan waa sidan, waa keer, waa gaal. Labada nin cadcad inay midna salsalaaxaan
Kama yeelayna, kama yeelayna qadaadweynta warkaas. Haye.
Inay labadii nin cadcaddaa midna salsalaaxaan ay yidhaahdaan Asma ninkeedu waa gaal, Asma ninkeedu waa caynkan, Asma ninkeedu alla Cali Dheere waa ciyaalka xaafadda, alla Cali Dheere waa ciyaalka xaafadda.
midna riixriixaan. Ma suuragelayso, ma suuragelayso.
Inantaas mudiiqad ayay dareentay dhinac walba diiqad bay ka dareentay.
Waran. Ninkiiba way nacday wataa ninkiina iskaga tagtay, tiri war naga tag.
Dee ama horta ninka ama ha nacda.